Runtii dadka reer Galmudug meel ay joogaanba waxaan ku ammaanaynaa muddadii aan joognay siday noo u garab istaageen dowladdooda, sida ay uga qayb qaateen horumarka iyo soo kabashada dalka, siday isaga kaashadeen dowlad iyo shacabba caqabado badan iyo wax cadowga Galmudug mid dabadda ka yimid iyo mid gudaha jooga intaba inay iska kaashadeen cadowgaasoo isku dayay dhowr jeer in Galmudug dib loo celiyo, laakiin Ilaahay fadligiis iyadoo gacmaha la ishaysto ayaa laga guulaystay, lala soo gaarsiiyey Galmudug caawa quruxda iyo horumarka ka muuqda. Waxaanan rajaynaynaa sidoo kale waktiyada soo socda inay dhammaystirmaan ama la gaaro guulo waaweyn oo inta dhimanna la gaari doono. Runtii ma tiri karo mana tirinayo Galmudug waxa u qabsoomay. Mudane madaxweyne, sidaad og tahay hay-adihii dowladda oo shuruucdoodii leh oo xarumahoodii leh oo capacitigii iyo mas-uuliyaddii ay qaadi lahaayeen leh, Galmudug oo aada og tahay dhaqaalaheeda ama wada og yahay sida ay ahayd muddadaas, ciidamadeeda, shaqaalaheeda, hay-adaheeda kala duwana dowladda hal mar ama hal bil mushaar kama baaqan. Ma tirinayo waxa kale iyo howlaha kale. Waxa kaliya hoo Galmudug caaway aan hadda shaqadeedu markaan gacanta lagu hayn ama aansan socon ama hore u qabsoomin waxay tahay waa dekadii Galmudug. Taasna dhowr mar dhowr jeerna waa aan sheegay, laga sugi mayo cid kale ee waxaa laga sugayaa dadka reer Galmudug inay dhistaan, gaar ahaan ganacsatada reer Galmudug. Arrintaas waa ku dhaliilan yihiin runtii, aada iyo aad baanan u arkaynaa inaysan ka soo bixin mas-uuliyaddaas ama waajibaadkaas, iyadoo aan laga rabin oo aan lalahayn wax tabaruca Galmudug ku caawiya laleeyahay sida aada ganacsigiina uga faa'iidaan midka ugu sarreeya uga faa'iidaysta oo maalgashada. Waxaan idhahnaa madaxweyne, ganacsatada cadowga khawaarijta Al-Shabaab waa xoogaan xoolahooda, baadda dadka ka qaadaana ka mid yihiin. Marka baaddana waa u nugul yihiin, horumarkooda iyo dalkooda ay dhistaanna weli kuma dhiiran mana go-aansan. Marka runtii waxay yihiin marar kalean sheegi doonaa sida ay hawshaasi tahay, laakiin intaasaan caawa ugu sanaya dhaliishooda. Runtii guulahaas la gaaray waxaa lagu gaaray adkaysi iyo isku tashi ay gacmaha isqabsadeen dowladda iyo bulshada reer Galmudug. Waxaan rabaa inaan halkan mudane madaxweyne uga hambalyeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada Galmudug iyo shacabka is-abaabulay ee kacdoonka la diyaarshay ee u guntaday inay khawaarijta goobaha ay ku sii harsan yihiin ka sifeeyaan. Waxaan leeyahay geesiyaasha habeen iyo maalin u taagan, guulo waaweynna soo hooyey, haddana ku howlan meel kastay joogaan oo u hambalyeynaynaa, waana u duceynaynaa. Waxaana leenahay haddii Alla idmo guushu way dhowdahaye, ku dhiirada inta dhimana dhammaystira Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Nasiib wanaag dadka reer Galmudug waxay dagaal kula jireen khawaarijta Al-Shabaab ilaa iyo 2008-dii. Xaalado kala duwan ha lasoo maro, marba meel ha istaagto. Ilaahay fadligiis maanta waxay joogtaa meeshii ugu dambeysay ee ay Galmudugna uga dhammaan lahaayeen, Soomaaliyana lagu xoreyn lahaa. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan dadka fursaddaas idhaahdo dadka reer Galmudug waa fursad qaaliya oo aan maanta haysano, oo aan sida maanta lagu guntan yahay ama lagu diyaar garoobay ama madaxdii qaranka hogaaminaya madaxweynihii jamhuuriyadda Sida loogu soo diyaargaroobay aan weli sidaan oo kale loogu diyaargaroobin. Sidaa darteed dadka reer Galmudugna waxay haystaan fursad gaara, iyaga inay waxay nasiib u yeesheen in laga bilaabo xoreyntii iyo sifayntii argagixisada Al-Shabaab. Sidaa inaan maanta ka faa'idaysano weeye. Waxaan rabaa, sida la wada xusan yahay, mudane madaxweyne, waxaan joojinay ama hakinay howlihii caadiga ahaa ee dowladda Galmudug. Waxaan farnay dhammaan hay-adaha dowladda oo xukuumadda ugu horeyso in howl maalmeedka muddo kooban si kumeel gaara loo joojiyo, dhammaanna laga qayb galo dagaalka oo la garab istaago ciidamada qalabka sida iyo shacabka soo gurmuday garabyadooda iyo qeybahooda kala duwan. Laga bilaabo caaway si official waxaan u sheegaynaa hay-adaha dowladda hawshoodii si kumeel gaarahan u hakinay inta laga sifeynayo khawaarijta dalka. Waxaan qabanay guddi arrimaha degdega ah, abaabulka, taakulaynta iyo xasilinta deegaanada la xoreeyey, la xoreyn doono ka howlgala, oo ka kooban golaha wasiirada. Guddigaasna waxaan u magacawnay inay gacanta kusii hayaan howlaha degdega, insha Allah, oo laga maarmayn. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, dadka reer Galmudug qaybahooda kala duwan, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, dhammaan qayba ganacsatada, inaan ugu baaqo in loo istaago dagaalka khawaarijta lagu afjarayo oo maraya meel gabagaba ah, dhammaan in laga wada qayb galo dadka reer Galmudug oon loo kala harin, oo maantay meesha ay joogto guushii gacanta lagu hayaa, inaan lagu kala gaabin loona soo kala dabamarin, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug, meelaha joogtaanba u soo baxa, weliba taageeradiina oon ahayn ciidamada iyo hubka aad la soo baxdeen keliya, shacabkii ah in la arko weeyo, banaanka ugu soo baxdaan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.